Waa mahadsan tahay saaxiibaday, sidoo kale waan idiin salaamayaa. Guddoomiye, waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey sharcigan maanta amendmentigiisa halkan uu joogo oo ah sharciga iibsiga ama procurementiga ah. Waxaa la baasgareeyey 2015-kii, baarlamaankii sagaalaad ayaa baasgareeyey. Sharci oo aada looga soo shaqeeyey oo sharciyadii baarlamaanka sagaaleed ay baasgareeyeen sharciyadii ugu fiicnaa ee si weyn looga soo shaqeeyey oo la baasgareeyey uu ka mid ahaa. Mainlyna wuxuu ka hadlayay contractooyinka iyo concessionska sida loo maamulayo. Sharciga marka la baasgareeyey kabacdi dhaqaalo badan baa waxaa lagu bixiyey in hay'ada wasaaradaha la sameeyo procurement specialists, amaba wasaarad kasta inay yeelato qeyb wax soo iibsashada iyo waxaas ma taqaannaa ka shaqayso, laguna tababaray habraacii dowladdana lagu tababaray, dhaqaalo badana lagu bixiyey. Sharciga waxaa markii la baasgareeyey kabacdi loogu talagalay in 6 bil ilaa iyo 12 bilood dhaqangelkiisa laga shaqeeyo, loo diyaariyo agabkii iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Hadhow marka dhammaan maxaan ku dhahaa contractooyinka iyo qandaraasyada dowladda oo dhan meeshaas in la marsiiyo. Sharciga marka xooggiisa marka waxyaabaha dowladda iska sii gadayso, waxyaabaha dowladda ay soo gadanayso, qaabkii loo maareyn lahaa waxoo dhan oo disposalka amaba contractiskii waxoo dhan loogu tiragalay. Agabkiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisana waa loo sii dhamaystiray oo wasaarada xafiiska prime ministerka iyo wasaaradaha inta badanna waa loo suubiyey waxyaha. Annaga marka waxaan sugaynay wasaaradda. Madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu saxiixa qiyaastii 2016-kii Agost inay heedaan qiyaasa. Doorashada dalka la galay, waxaa laga yaabaa waqti badan inay suurageli waysay in la sameeyo hay'addii ama authority-gii ee ka shaqayn lahayd macnaha hawshan. Wasiirkeenna hadda nala joogo, waxaan expect garaynaynaa ama rajaynaynay in hay'addaas hore laga dhaqangeliyo markii imaado. 2 sano ka bacdi shuruucdii farakutiriska ahayd ee dalkeenna laga ansixiyey meeshii laga dhaqan gelin lahaa, haddana hadda in dib loo soo celiyo loo dhaho review iyo waxaa lagu suubinaya amendment, anigu sax ilama aha. Sharciga markii la dhaqan geliyo wixii ka soo laabto oo khaldaad amaba laga filin waayey ee ka dhashay dhaqangelintiisii baa la rabaa in laga faa'iidaysto, kabacdi waxaas lagu daro in looga faa'iido. Inaan mar labaad hadda gelino marka amendmentigiisii isagoonba dhaqan gelin after 2 sano iyo bar sax ilama aha. Baarlamaanka sharcigaas wuu baasgareeyey. Waxyaabaha hadda lagu soo qorane waaba laga maarmaa, xitaa maaha waxyaabaha majorka ma aha. Ama marka waxay ila tahay sharciyo kala noo yeelo oo aada u tiro badan. Wasaaradda ha caddayso sababtii ee hay'addii ama authority-gii u dhisi weysa, ha inoo caddayso. Ama haddii kale sharcigan uma baahna akrin labaade, hay'addii ha la soo dhiso, shaqooyinkii hay'adda ahayd hay'ado kale ka shaqeeyo oo qandaraas bixintii iyo wixii ka shaqeeyo. Anigu meeshaan waxaan ka shakisanahay inuu jiro cimri dheereys oo shaqadan qandaraas bixinta ah dad kale ay ka shaqaynayaan oo baarlamaankana lagu mashquulinayo inay ku mashquulaan, maxaan ku dhahaa, sharciga iyo reviewgiisa 6 bil iyo sanad kale ay qaadato, doorashada ay timaado, dowladda kale u gudubto. Ma yeelayno. Waxaan rabnaa hay'addii in la dhiso, sharciga yaan lagu mashquulin, wuu diyaarsan yahay. Kabacdina wixii ka soo baxa aan dab ka review garayna, laakiin hadda yaana lagu mashquulin baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review gareeyo sharciyo kaleeto qabyo ah noo yaala. Waa mahadsan.